Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, guddiga wasiirada ah ee COVID-19, maayirada, xafiiska championka, hay-adaha halkan jooga ee UNDP, UNICEF, dhammaan qolada GLPG-ga iyo inkastoo halkan joogto kasoo qeyb qaadatay iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waan u mahadnaqaynaa GLPG iyo dowladda Denmark iyo hay-addeeda u xil saaran mucaawinooyinka Daniida inay wixii ugu horreeye soo gaadha ay iyaga noqdaan mashruuca kusoo caawiya lacag 800,000 ah. Run ahaantii markaan ka hadlo magaalada Hargeysa, waa caasimadii dalka, gobolladii oo dhan baa laga yimid, dadka jooga tiradoodu aad bay u badan tahay. Shaqada ugu badanna, maadaama oo mashiinkii ugu horreysay ee la keenayna Hargeysa la keenay, gobol walba qofkii ku xanuunsanayey waxa la keenay Hargeysa. Waxaanu ka bilownay wacyigelin ballaadhan inaanu samaynay, iyadoo magaalada gudaheega aanu degmooyinka oo dhan ka samaynay in gaadiidkii iyo gaadiid aanu ku kordhinay ay dowladda hoose lahayd lagu sameeyo wacyigelin, iyadoo aanu bixinay muxuu ah kharashkii degmooyinka gobolka Maroodijeex hoos yimaada dadka shaqaalaha raacayay ee wacyigelinta. Waxaanu samaynay falaxalkii oo aanu samaynay falaxal badan iyo sariibadaha oo aanu buufinay iyo basaska public transportka oo aanu ka samaynay inaanu basaska u samayno buufin, aakhirkiina ay iyagu la wareegeen, basku markastuu soo istaago istaanka uu ka baxayo. Magaalada guud ahaanna waxaanu samaynay anagoo iibinay booyad. Wasaaradda biyahana waan ugu mahadnaqayo inay naga colorintii iyo inay naga gacan siisay oonu ka samaynay buufin ballaadhan magaalada. Waxaanu iibinay gaadiidkaas oo isugu jiray ambalaasyo, maadaama dee magaalada population badani ku nool yahay, gaadhigii meydka lagu qaadayey, gawaadhidii kale tiimka aasaya ay sameeyeen, oo dadka tirada Hargeysa aanu ka qayb qaadaneen oo aaskoogii waa ilaa 23, inkastoo da-doodu ay u badan tahay 50 jir inta ka badan. Waxaanu soo iibinay si maadaama populationkii Hargeysa badan yahay mashiinkii PCR-ka oo kii hore WHO keentay maahe, kii labadaanu soo iibinay si loogu labeeyo oo looga dhigo si uu noqdo mid labaad oo taageero si dadka la baaraya u bataan. Waxaanu sameynay ololo nadaafadeed oonu suuqyada waaweyn ka sameynay, iyadoo aanu rarnay sida suuqa Gobonimo kale dadkii deganaa oo dad aada isugu dhow ahaa. Waxaa ku badan magaalada Hargeysa barakacayaasha, iyadoo barakacayaasha aan la wada reeri karin, haddana waxaanu sameynay in qaybihii qaar ugu sii darnaa halkaa xusbiga suuqa Gobonimo, muxuu ahaa taliska ciidanka ee Burjeex oo saakana socoto raritaankoogu qaybtii hore mooyaane inaanu samaynay. Waxaanu kaloon usoo leexnay intaasoo dhan, kharashaadkaasoo dhan waxaanu ka bixinay miisaaniyadda dowladda hoose. Waxaa kaloo aanu usoo wareejinay si musqulihii iyo ay u bataan nadaafaddu mashruucii KfW ee biyo ballaarinta iyo ka shaqaynayay basic sanitationka inaanu ka samayno goobo badan oo musqulo ah oo ilaa 8 aanu kusoo kordhinay. Run ahaantii magaalada Hargeysa culayskeeda markay arkeen shirkii golaha wasiirada, waxaa la kordhiyey xubnaha guddida, iyadoo nalagu soo daray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddidii gobolka oo barasaabkii iyo barasaab ku-xigeenkiiya. Runtii shaqo badanna way dhacday, shaqo badanna waxay u baahan tahay in laga qabto. Aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii ka shaqaysay iyo hay-adaha GLPG-ga iyo ciddii lacagta soo bixisayba. Annaguna waxaan u diyaarnahay intaa iyo libilaadkeedba inaanu kasii shaqayno. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.